Kulan ka socon doona muddada labada maalmood ee lagu gorfaynayo gunaanadka qorshayaasha siyaasadda qaranka ee carruurta iyo xeerka carruurta oo ay diyaarinaysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana kulankan ka soo qayb galay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaas iyo madaxda sare ee wasaaraddaas. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay maraaxilka wasaarad ahaan ay la soo mareen qabyo qoraalka xeerka carruurta iyo dejinta siyaasadda guud ee carruurta Somaliland, isagoo iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay in carruurta oo ah mustaqbalka berrito loo helo siyaasad lagu hago.
Waayo waxaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye siyaasadda inaynu u dejinno carruurteenna xuquuqdooda, wixii loo tari lahaa, wixii waajib ku ahaa qaranka iyo dowladda iyo waalidka iyo cidda kaleba, inaynu waajibaadka uu leeyahay ilmaha carruurta ah inaynu maanta doonayno halkan siyaasadda uga dejinno, isla markaana aynu sharci u samayno. Waxay la tahay hawl fara badan inoogama baahna sidaa idinku aa sheegteen, idinkaa ka soo shaqaynayay muddo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta waxa weeye waxa la yidhaha axadkii, axadka waxa la yidhaha marka wax la soo dhammeeyo ee la munaaqashoonayo, waxaana laga saarayo haddii wax dheeraadi markaa jiraan, waxaana lagu kordhinayo hadday markaa u muuqato. Afkaaraha isweydaarsan doontaan insha Allahu tacaala, isweydaarsan doontaan labadaa cisho. Waxay la tahay intaa hawl qabataan bay mar dhowna inoo fududaanaysaa hawsha aynu geyn doono ama golaha wasiirada markaynu geynayno ama aynu baarlamaanka aynu geynayno, markaasay inoo fiicaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa inuu door fiican ka qaadanaa labadaa cisho. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa inaad ka soo qayb gashaan. Markaa waxa weeye waa inoo furan yahay.
Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa ka warbixisay ujeeddada kulankani uu daaran yahay iyo waxa ahmiyaddiisu ay tahay.
Haddana waa hawl muhiima oo loo baahan yahay. Maxaa carruurta uga yaalla? Maxay xuquuq u leeyihin? Maxay xaq u leeyihin carruurtu? Child Rights Acting markuu yahay waa xuquuqdii carruurta, sharcigii lagu hagayay. Qof kasta oo daneeyayaasha ka mida carruurta waa xeerku raacayay. Waa xeer loo baahan yahay in la implemented gareeyo iyo siyaasad iyadana lagu hagayo carruur.
Xubno ku hadlayay magacyada hay'adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso Wasaaradda Shaqada ee hawshan gacanta weyn ku lahaa ayaa iyaguna madasha ka jeediyey hadallo ku taxalluqa ahmiyadda xeerarkana ay u leeyihiin carruurta mustaqbalka iyo sida ay ugu mahadnaqayaan sida hufan ee ay ula shaqeeyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Shaqada.